Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta oo xiliyadanoo kale ka baxa Radio Hargeysa, taasoo aanu soo qaadanno shakhsiyaad mowduuca aanu falanqaynayno amba la fugurayo aada ugu xeel dheer. Haddii aa in badan siyaasadda laga dhegaysateen, toddobaadkan iyo maanta waxaa inoo diyaara waxa weeyaan guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka Siciid Yuusuf Maxamed, oo mowduuca inoo dhambalaya ay tahay kaalinta wacyigelintu ay ka qaadato la dagaalanka mukhaadaraadka. Waa hagaag, aada iyo aadayo mahadsiya xilligiisa uuna siiyey. Waxaan jecelahay, guddoomiye, inaan ku weydiiyo goorma ayaa bilowdeen ururkiinan, maxaa si sababahee ee aa ku bilowdeen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo idaacadda Radio Hargeysa. In badan baanu wacyigelinta ka wada shaqeynay. Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, ururka waxaanu asaasanay 2014-kii. Waxaa sabab u ahaana waxa weeyaan markii dad ducaadi ay u baxeen miyiga, gobollada miyiga u baxeen, laysu soo noqday ayaa waxaa laysula soo noqday dee mukhadaraadku magaalada keliya maaha ee miyigu kaga xun yahay, siba geedka qaadka la yidhaaho iyo sigaarkuba miyigay ku badan yihiin imanka. Waayo reer magaalku imanka dadkii wax garanaya dhimanbaalka way iska daayeen, laakiinse waqtigaas ilaa imanka miyigu sidiibu u yaalaa. Marka markii la arkay halkan laysugu soo noqday ayaa miyiguna de waxa weeyaan warshadaha keliya aynu leenahay. Innagu waxaynu nahay dad maaragtay meesha waxa keliya ku nool yihiin ama lafdhabarteena dhaqaaluhu uu yahay miyi, markaa oo xoole yahay. Markaa xoolihii oo iyo raggii iyo xoolihiiba dayacan ayay soo arkeen. Marka dadkaas markay soo noqdeen ayaa halkan la isugu yimi, magaalada Hargeysa la isugu yimi. Dabeetana waxaanu isugu yeedhnay dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo aqoon-yahan aan isugu yeedhnay oo ka kooban salaadiin, dhakhaatiir, culamo haddii lay ku ron yahay iyo dad kaloo waxgarado ay aragaan isugu yeedhnay. Arrinta saasaa lagu aasaaso. Waxaa la istusay haddaan wax laga qabanin oo aan mukhadaraadku sida yihiin aan wax looga qabanin, iyadoo awalba qaadku ina haystayba dee kuwii kale inoogu soo biireen. Waxaa inoogu soo biiray xashishadii baa inoogu soo biirtay, khamrigii oo xoog u socda baa inoogu soo biiray, kuwii kale maxaa la yidhaahaa dawooyinka ahaa ee ama ha la cabo ama ha la isku mudo, noocyadii kale ayaa iyaguna ayaa inagu soo biiray. Marka waxaan dabeetana aanu isla garanay in arrintaa si wanaagsan dadka looga wacyigeliyo, saasaan ku aasaasnay.
Waa hagaag, waynu ognahay balwadda amba waxaa la yidhaha mukhaadaraadka dadkeenu siday u aaminsanaayeen, waanay adagto. Iminka dad badanoo xitaa ina dhegaysanaya waxaa laga yaabaa inay inala yaabaan. Marka bal hadda sideebaad halkeebaa kaga bilowdeenoo sida aad sheegtay, maxaad is leedahay waxyaabihii aad kugu badnayd ka xasuusatay arrimahaasi markii aad wacyigelinta ku sameynayseen? Ileen maalin qura lama galin hawsha ee.
Waa su-aal wanaagsane. Horta marka ugu horeysaba waxyaabahan maandooriya ama mukhaadaraadku waa laba nooc. Nooc waa wax mujtamacu iyo xeerarkuba ay mamnuucayaan oon xeerarku ogolayn. Noocna waxa weeyaan wax xeerarku ogol yihiinoo dadka dhaqankooda ka mida oo dhaqanka ka mida. Marka wixii xeerarku mamnuucayaan sida khamriga, xashishadda, waxyaabahaas oo dhan, dee dadkeenu marka hore awareness bay ka yihiin oo in loo sheego la yidhaaho way badan yihiin iska ilaaliyo un mooyaane, marka hore waa laga digtoonaanayaa. Qofka isticmaalana mujtamaca qiimo kuma laha.
Marka kuwaasi awalbaa dadkeenu khamriga iyo aad bay uga soo horjeedeen. Laakiinse waxaa jira waxyaabo mujtamaca dhaqan u noqda, sida maxaa ahay qaadka iyo sigaarka iyo tobaakada. Kuwaasi waa dhaqan iyo badeecaddu beri dambe ay nagu soo biirtay, laakiinse waxaa dhaqana tobaakadu muddo badan bahasha nafka la gelinayo iyo sigaarka iyo qaadku dhaqankeenay ka mid noqdeen. Marka waxaa dhaqanka ah dadku siday hawl uga go'aan waxa weeyaan laba nooc: in xeer lagu soo saaro oo ciqaab la mariyo oo la mamnuuco, oo ay dabeetana dowladda iyo shaygaasi is eryanaan oo kotorobaan noqdo, waxaa laga yaabaa inuu yaraado, laakiinse wuu dhib badan yahay. Waxaa kaloo wax laga qabtaa wacyigelinta, in dadka loo sheego shaygani dhibta uu leeyahay. Waad ogtahay oo sigaarka dhowr iyo toddobaatanaadkii dee aada iyo aad baa loo isticmaali jiray dunida oo dhan, waana la xayeysiin jiray. Iminka dunidii kuwii soo saarayay baa ugu daran, Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo kuwii shirkadii waaweynaa soo saarayay. Wacyigelin badan badan bay sameeyeen. Iminka ilaa 30 sannadood baa wacyigelin socotay. Markaad waddamadooda tagtay way soo yaraatay. Waxaad arkaysaa qof gaboobay oo iska dayn kari waayey iyo qof yaroo teenage aan caqligiisa ku filaynba badanaba isticmaalaya. Bahalkii meel walba waa laga saaray. Markii dadkii waa laga wacyigeliyay, dhibsaa loo sheegay. Markii dambena shuruuc yaryar oo maxaa la yidhahaa tandiim habaysa waxaa lagu leeyahay marka hore dadka kuma dhex cabbi kartid, meel dad soo gelaya kuma cabbi kartid. Iminka waxay noqday bahalkiiba in meel cidla la isla taago, qofku meel isla taagaba uu waayo. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay wacyigelin. Waxyaabaha dhaqanka noqdaa wacyigelin dheer bay u baahan tahay. Waa waxyaabaha wacyigelin la'aantu waa waxyaabihii Siyaad Barre iyo dowladdii Ingiriiska labaduba way joojiyeen oo way naga mamnuuceen. Way ku dadaaleen, way arkayeen dhibtiisa, laakiin maxaa ay u fashilmeen? Waxay u fashilmeen wacyigelin baa jirin. Dadkii oo wixii xiisaynayo wax wanaagsan u arkaya ayaa la doonaya in la is hortaago. Marka aniga waxaan doonaynaa, waxaanu ku bilownay maadaama aan la is hortaagi karin iminka oo aanay dowladdu wax weyn ka qaban karayn oo shuruucda iminka la soo dejiya in lagu nidaamiyo mooyaane aan la mamnuuci karaynin. Waxaanu yidhaha inu wacyigelinta adeegsano oo dhibtiisa.
Waa hagaag. Guddoomiye, waxaa jirtay in matalan xashiishada oo kale, qaadku, xashiishada oo kale iminka maanta inay aada ugu soo badatay ilaa iyo matalan cid waliba dareentay, shakina kuma jiro qudheeda kaalintee ayaa iyadana dhinacii markaynu eegno sideebaa amnigu ay arrimahaasi ula dagaalameen, laamaha amnigu iyo fulintooduba?
Xashishadu waa runtaa saa sheegayso, aad ba aad bay soo kordhaysaa. Waana arrinta aanu ka werwersannahay, waayo iminka qaadkii dadku iska daynaya oo ka sii socdaan. Wixii dareenka lahaa oo dhan iminka way ka sii socdaan. Marka qaadku wuxuu u socdaa, dhallinyaradina way ka baydhaysaa. Marka qaadka waynu ka sii soconnaa, sigaarkiina waaba yaraado. Waad aragto, waad markaad muddo socotaa waad qof cabaaya arkaysaa. Laakiinse xashadii baa iminka xoog laynoo soo gelinayo. Marka dhallinyaradii baa la doonaya in laga baabiyo, waana arrin halisa weeyaan haddii arrintu dhallinyarada inaga gasho. Goorta aynu ka baabi'ina ka saaraa waa arrin aada iyo aad waqti badan bay nagu qaadanaysaa. Marka laba horta boolisku iyo dowladdu aada iyo aad bay u daba socdaan. Dee waad arkaysaa maalin walba way soo bandhigayaan, khayr alla siiyo weliba intii jananku joogay aada iyo aad baa ayaa loo dabagalaa. Laakiinse waxaan ognahay in ay iskuulladii iyo meelihii la isugu imanayo oo dhan inay hoosta kaga iibinayaan. Marka annaguna waxaanu samaynaa inaanu iskuulladii tagno oo aanu ka wacyigelino. Marka arrintaas dhinacna wacyigelintii baa kaga socota, dhinaca kalena waxaa kaga socda booliskii. Laakiinse meesha kaalinta bannaani waa kaalintii waalidka. Waxaa loo baahan yahay waalidku inay u fiirsadaan carruurtooda meeshay tegayaan, inay iskuulka xidhiidh la leeyihiin. Waxaa lay sheegaya carruur badan oon iskuulkaba tegin oo dareeska soo qaata, haddii la ku ron yahay fasalka iyo eriyadan iskuulka iyo meelaha yimaada, bahashooda iska caba, marka dambena iska noqdo marka la ruuxana. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay kaalintii waalidka iyo tii mujtamacuba. Haddaad aragtay inamo yaryaroo urursanoo waxaad sigaar moodaysa dhuuqdhuuqaya, cabcabaya, Arrintu sigaar ma aha. Dhalinyarada imika sigaarka way kasii socotaa, laakiin haddaad aragto inay nin dhalinyaro meel isugu oo bahashaa wax cabaya, xashadii bay cabayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in booliska la ogeysiiyo, in waalidku xaafadaha lagala dagaalamo oo meelaha istaagtaagayaan la weydiiyo maxaa ka qabanaysaan. Marka mujtamac baa la doonayaa inay soo jeedaan. Su-aasha aad aan ka mudnay ah, maxaa idinku daraa intii aad hawsha wadeen? Waxaan leeyahay markaanu bilaabaynay ayaa niyad jebin baa lagu samayn jiray. Waxaa la odhan jiray wixii ay dowladdii Ingiriiska iyo tii Siyaad Barre ciidan intaa leegi lahaaba ay waxba ka qaban kari waayeen ayaa doonaysaan imika inaad ka hadashaan, siiba qaadka. Marka hore runtii wax wanaagsan baa loo arkaya, dadka qaarna waxaa loo arkaya inuu wax wanaagsan yahay oo dee ilaa imika qaar baaba qaba inuu quuto au leeyahay. Marka waxa weeyaan arrimahaasi marka hore way nagu hor yimaadeen, laakiin imika dadkii dhinac bay wada dhaqaaqeen. Xitaa ka cunaya isagaa sheegaya. Markaad tidhaahdid walaal maxaad faa'iidaa ku qabtaa, ya wuxuu ku odhanayaa dhib mooye dheef kuma qabo ee iga soo ducee. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dhinac u wada jeesano, qofka in loo duceeyo, in haddii la ku roon yahay gacanta la qabto oo la yidhaaho iska day, lala taliyo, in markuu yidhaaho iga duceeyo looga duceeyo, in maaragtay la jaheeyo dadka oo halkii waqtiga ku lumin lahaa mukhadaraad iyo qaad.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaad samayn jirteen wacyigelin telefishinada, baraha bulshada, meelahaasoo dhan waa marin jirteen, meelaha khayriyadda iyo eriyada iyo mararka qaarkood mikrofono furan qudheeda. Halkee imika aa marinaysaan?
Wallahi meel wanaagsan bay maraysaa. Dadku aad iyo aad baa Dadku waxaan leenahay Facebook aan ku jiraa, ururka wacyigelinta mukhadaraadka, dabargoynta mukhadaraadka.
Website ma leedihiin?
Ururkaad ku dhufanaysaa, wax alle waxaad doonaysa waad ka helaysaa. Culammadii oo dhan ka hadlaya, dhakhaatiirtii oo ka hadlaysa, dadkii dhaqanyaanka, gabayadii, wax walba laga helayaa. Hargeysa dadka jooga ee doonaya inay iska daayaan, waxaan kula talin lahaa inay yimaadaan khayriyadda galabta Jimcaha. Waqti wanaagsan weeyaan galabta Jimco, waa saacad ijaabadiiba insha Allah ku jirta. Halkaasaa looga ducaynaya wax alle wixii u baahan in looga duceey, baalka iska dayn kari waaye halkaas.
Waayahay, ururkiinani ma tabaruc baa tihiin mise cid kale ayaa idinka idin wacyigelisa oo idinka caawisa?
Marka hore tabaruc baan ku bilownay. Dee dowladduna wixii ayna tari karto waynala tartaa, wixii aan u baahanay waynala qabataa. Marka dee ma nihin dad gacan furan, laakiinse waanu dowladdana kamanaan, dowladduna waxbay nala qabataa. Annaguna rag badan oo dee dad tabaruc ah oo aan meel walba aanu joognaa, gobol walba aanu joognaa. Qof kasta oo damiirlina bahalka wuu ka hadlaa iminka.
Aada iyo aada ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta oo aynu kaga hadlaynay kaalinta wacyigelintu ay ka qaadato la dagaalanka mukhaadaraadka, iyada oo maanta mukhaadaraadku ay noqdeen waxyaabaha xataa dunida ilbaxii ay kaalinta weyn ay saarato, maadaama jiilkii yaraa uu baaba'ayo. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, Siciid Yuusuf Maxamed, oo mowduuceennuna uu ahaa bal kaalinta ay wacyigelintu ay ka qaadato la dagaalanka. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay wakhtigiisa uuna siiyey iyo sida isagoo soo diyaargaroobin uu barnaamijka nooga caawiyey. Aada iyo aad baad umahadsantahay.